Kulanti wacan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa oo safar deg deg ahi ku gaaray magaalada Beledweyne iyo xog xasaasi oo laga helay ujeedka safarkiisa. Dowladda federaalka oo ciidamo Itoobiyaan ah ku qabanaysa degmooyin muhiima oo ka tirsan Jubbaland iyo cutubkii ugu horreeyey oo ka degtay magaalada Kismaayo. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kashifay sir u qarsooneed doorashada 2020-ka. Villa Soomaaliya oo bedelaysa naqshada muddo kororsiga lana heshiinaysa qaar ka mida mucaaradka. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka Liibiya iyo ciidamada Liibiya oo magaaladii ugu muhiimsaneed ka qabsaday Khaliifa Xaftar. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Ayna ku bilownay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray magaalada Beledweyne iyadoo ay weheliyaan saraakiil ciidan, waxaana ay safar kaga baxeen magaalada Dhuusamareeb. Warar la helay ayaa sheegaya in taliyaha iyo saraakiisha la socota doonaya inay halkaasi ka fuliyaan abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan taliska qeybta 27aad ayaa dhowaan ka qayb galay kulamo looga arrinsanayay duulaan ka dhana Al-Shabaab oo laga sameeya deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Taliyaha waxay u ahayd markii ugu horreysay tan iyo magacaabisiisa uu taga magaalada Beledweyne, wuxuuna doonaya inuu sii wado howlgallada ay ciidanka xoogga dalka ku doonayaan inay dalka kaga xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Saldhig ku yaala magaalada Beledweyne ayaa lagu soo dhoweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo saraakiil ka tirsan taliska 27aad ee ka howlgalay Hirshabeelle ay la qaateen kulan ay uga xog wareysanayeen qorshihiisa ciidan. Dhinaca kalena ciidamo Itoobiyaan oo wata dabaabaadka dagaalka ayaa qarka u saaran inay gudaha u galaan deegaano ka tirsan Jubbada Dhexe, gaar ahaan goobaha ay ku xoogan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Sidoo wararka aynu ku helnay, ciidamada Itoobiyaanka ayaa waxaa wehelinaya ciidamo kale oo Soomaali ah, kuwaasoo dhowaan ka qabsaday gobolka Gedo ciidanka Jubbaland. Ciidamadan ayaa ujeedkooda waxa uu yahay siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen degmooyin muhiim oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya doonaysa inay doorasho ku qabato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli aqoonsaneen natiijada doorashadii uu kusoo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, wuxuuna madaxweyne Farmaajo shaaciyey in doorashadaas ay ahayd mid lagu shubtay. Axmed Madoobe ayaa hadda la heshiiyey mucaaradka isbedel doonka ee kasoo jeeda, wuxuuna dowladda federaalka ugu baaqay inay miiska wadahadalka ay timaado. Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in cutubkii ugu horreeyey oo ciidamo Itoobiyaana markii ugu horreysay ay ka degteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halkaas oo si weyn ay u ilaaliyaan ciidamo gaar ah oo ka amar qaata madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo beesha caalamkana ay doonaysa in si deg dega loo soo afjaro khilaafkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay soo qabato Axmed Madoobe oo ay soo xirto, inkastoo taasi ay suurtagal u noqon karin maadaama uu haysto ciidamo aada u hubaysan oo ku heebayo weliba ciidamo Kenyaan ah oo si adag hogaamiyahaasi u ilaaliya. Qeybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaane, halkaad nagala socotaan waa shabakada wararka maanta. Markana magaalada Muqdisho, markii ugu horreysay waxaa muuqanaysa in aragti ama hal go-aan ay isku raaceen shacabka iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho, kaasoo la aaminsan yahay inuu halis weyn abuuri karo. Baraha bulshada ee internetka, warbaahinta iyo goobaha kulanka dadweynaha ayaad ku arkaysaa dadka Banaadir dega oo go-aan isku mid a ka qaatay madalaada gobolka Banaadir iyo wararka sheegaya 4.5 lagu qaybsan doono kuraasta ay helaan. Go-aanka oo ay qaateen ayaa ah Muqdisho lama wada lahan ee waa la wada degan yahay. Sidoo kalena waxaa muuqata inay ka siman yihiin aragtida ah inaysan cid aan iyagu ahayn go-aan ka gaari karin masiirka shacabka 3da milyan ee degan gobolka Banaadir. Aqoon-yahanka, siyaasiga, dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wada abaabul ka dhan ah go-aanka guddiga isku dhafka ee labada aqal, waxaana socda kulamo isaba jooga. Sidoo kalena kulamada waxaa qeyb ka ah saraakiil ciidan, taas oo ka dhigan in dadkii u dhashay gobolka Banaadir ay midoobeen. Dadka oo noocyo kala duwan isugu jira ayaa u muuqda kuwa u diyaarsan banaanbaxyo ka dhan ah dowladda iyo kacdoon dadweyne si loo muujiyo rabitaankooda ku aadan matalaada gobolka Banaadir.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in kacdoon uu sababi karo qorshaha kasoo baxa guddiga wadajirka ee ku saabsan matalaada gobolka Banaadir. Sidoo kale baraha bulshada ku kulmaan waxaa ka socda dagaal xoog leh iyo weeraro lagu qaadayo guddiga wararkan soo saaray. Haddii aan arrintan wax laga bedelin ayaa waxaa laga cabsi qabaa in kacdoon ka dhan ah dowladda ka bilowdo magaalada Muqdisho, kaasoo khatar ku ah dowladda Soomaaliya oo Muqdisho keliya awood ku leh, ayna suurtagal tahay in magaalada laga eriyo. Geesa kalena dowladda Soomaaliya madaxdeeda ayaa waxay ku dadaalayaan inay helaan hanaan kale oo ay xukunka kusoo laaban karaan. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay dejisay qorshe ay ku rabtay inay kula heshiiso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Sida uu xaqiijiyey xubno ka tirsan xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa lasoo sheegayaa in laga dhaadhicinaya Xasan Cali Khayre inuu ka tanaasulo musharaxnimadiisa, loona ballanqaaday in xukunka haddii lagu guuleysto mar kale ra-iisul wasaare xilkiisa kusoo laaban doono. Shirar iska soo horjeeda ayaa waxay ka socdaan magaalada Muqdisho, Addis Ababa iyo Nairobi, iyadoo siyaasiyiinta Hawiyena ay sidoo kale isku gacmo qabsanayaan inay Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol ay markaasi u diidaan in mar kale ay kusoo laabtaan xukunka. Xafiiska diiwaangelinta xisbiyada ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shir xagga internetka la yeeshay ku dhowaad 70 xisbi oo ka mid ah xisbiyada sida kumeel gaarka ahi u diiwaangashan. Ka hor inta uusan wadanka saameyn xoogan uusan ku yeelan safmarka COVID-19, kulamada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada kumeel gaarka ayaa waxay ahaayeen kuwo wax caadi u dhaca oo ay dhinacyada isku iman jireen. Diiwaangeliyaha xafiiska xisbiyada ee guddiga doorashooyinka qaranka Maxamed Cumar Axmed Xaydara oo ay weheliyaan agaasimaha xafiiska diiwaangeliyaha Mudane Sandheere iyo la taliya Cali Xareed ayaa la wadaagay xisbiyada halkaa oo ay marayaan howlaha guddiga iyo weliba diyaargarowga ku aadan doorashadooyinka dalka ka dhici doona madhamaadka sanadkan aynu ku jirno. Sidoo kale diiwaangeliyaha ayaa ka hadlay wejiga labaad ee diiwaangelinta xisbiyada, kaas oo in si rasmi ah loo diiwaangelinayo xisbiyada. Ugu dambeyntii kasoo qaybgalayaasha shirka ayaa guddiga ku ammaanay sida uu howlihiisa u wado, iyadoo dalka uu ku jiro duruuf adag oo xagga xanuunka koroonaha ah. Qaybaha dambe ee wararkayna ayaynu soo gaarnay, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Waxaa maalmaha soo socda dalka kusoo wajahan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa Shariif Xasan uu ku dhawaaqi doonaa qorshihiisa musharaxnimada madaxweynaha Soomaaliya, sida dad ololihiisa ku jira ay inoo sheegeen. Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sanadka 2014-kii lagu doortay geed hoostiisa, waxaana ay ku faanaan dadka ololaha doorashadiisa ku jira inuu qabtay muddadaasi inuu dhisay dhammaan xarumaha wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu dhisay araboodyada degmooyinka Baydhabo, Baraawe, Waajid, Xudur, Ceelbarde, Dinsoor, Bardaale. Wuxuu dhisay ciidamo booliis gaar ah oo ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya leedahay. Wuxuu dhisay hay-adihii garsoorka iyo cadaaladda. Hadda waa guddoomiyaha xisbiga Horu Socod Qaran, waana musharax madaxweyne 2021-ka. Waxay taageerayaashiisa ay sheegeen in madaxweynaha keliya ummadda Soomaaliyeed ka samata bixin kara dhibaatada haddii uu Alle uu ku guuleeyo mas-uuliyaddaasi ay u arkaan Shariif Xasan. Tani ayaa ah qorshe lagu dhabarjebinayo xisbiga Nabad iyo Nolol, loo arkaa in si dhow Sheekh Shariif loogu shubo codadka ugu badan. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu xubin ama guddoomiye uu ka yahay xisbiga Madasha Xisbiyada Qaran oo ay ku midaysan yihiin lix asxaab oo ka mid ah asxaabta ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya ayaa haatan maraysa meel xasaasi ah, iyadoona 2021-ka la filaya in doorasho dalka ay ka dhacdo, inkastoo muran xoogan uu ka taagan yahay. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa maanta dib u qabsatay magaalada Turmaan ee ku taala koonfurta bare ee magaalada caasimada ee Tripoli, taasoo Jenaraal Khaliifa Xaftar ka saaraysa halkii ugu xooganeed oo ugu dambeysay oo uu kaga sugnaa galbeedka Liibiya. Tarmoon ayaa waxay ahayd magaalada uu Khaliifa Xaftar kasoo qaadayay weerarada socday 14-ka bilood ee uu doonayay inuu ku qabsado magaalada Tripoli. Weli ma jiro wax war oo kasoo baxay Khaliifa Xaftar iyo ciidankiisa oo ku aadan ka bixitaankooda magaalada, taasoo timid maalin kadib markii lagu riixay goobihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen caasimadda. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale Arbacadii dib u qabsaday garoonka weyn ee diyaaradaha ee magaalada Tripoli, taasoo magaalada caasimadda ka wada saartay ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dagaalka Liibiya ayaa weli fara ka qodneen, maadaama ciidamada Khaliifa Xaftar ay maamulaan bariga dalkaasi oo ay ka dhiseen dowlado kale iyo koonfurta dalka oo ah halka ay ku yaalaan goobaha saliidda laga soo saaro.
Xaftar ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii bilaabay weerar uu doonaya inuu ku qabsado caasimada Liibiya, hase yeeshee waxaa bilihii dhowaa hakiyey faragelin ay Turkiga ku sameeyeen dalkaasi, ayaga oo taageeraya ciidamada dowladda. Khaliifa Xaftar ayaa waxaa taageera Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ruushka, halka dowladdan ay gacan ka helayso dowladaha Turkiga iyo Qatar. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.